Xilli uu haatan meel fiican marayo mashruuca horumarinta degmada Gaalkacyo ee wada maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug, ayaa waxaa maanta gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale oo weheliyo gudoomiye xogeenka degmada Gaalkacyo Injineer Maxamed Cabdi Cilmi iyo xubno ka tirsan maamulka degmadu waxa ay kormeereen dhismaha wadada Astaangolol, taas oo qayb ka ah wadooyin laami ah oo maamulku dhismahoodu dhowaan uu ka bilaabay magaalada Gaalkacyo. Kormeerkan ayaa ujeedkiisu ahaa u kuurgelidda nidaamka wadadani dhismaheedu u socdo iyo sidii loo wajahi lahaa haddii ay da'aan roobab, maadaama magaaladu aysan lahayn biyo mareenno, sidoo kalena dhismaha wadadani loogu samayn lahaa meelaha biyuhu ay maraan, islamarkaana aysan saameyn ku yeelan bulshada. Waxaa sidoo kale kormeerkani uu ahaa mid bulshada lagala hadlayay bannaynta wadooyinka la dhisayo hareerahooda, gaar ahaan wadada Astaangolol, halkaasoo ay weli ku yaalaan jiingado iyagu caqabad ku ah hanaan socodka dhismaha wadadaasi. Duuqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaa intii kormeerkaasi uu ku guda jiray warbixino ka dhageystay howlwadeenada kambaniga wada dhismahani iyo waxyaabaha caqabadaha ee ka jira, kuwaasoo tilmaamay inay weli jiraan caqabado yaryar, islamarkaana loo baahan yahay xalka gaaristooda. Waxaa sidoo kale gudoomiyaha iyo xubnaha ku weheliyey kormeerkiisu ay la xiriireen odayaasha iyo ganacsatada iyagu qaybta ka ah dadka hareeraha wadooyinka ku leh goobaha ganacsi, waxa ayna kala hadleen inay banneeyaan dhismaha wadada meelaha ku habboon ee laga hirgelinayo, maadaama aan la wadi karin dhismaha wadada haddii aan la bannayn jiingadaha iyo waxyaabaha kale ee weli ku yaala hareeraha wadooyinka, gaar ahaan wadada Astaangolol. Waxaana ganacsatada iyo odayaashii la hadlay maamulka degmada Gaalkacyo ay ballan qaadeen inay ka bannayn doonaan muddo 2 maalmooda, iyadoona maamulka degmadu amar ku bixiya in wixii ka dambeeya 2 maalmood tallaabo laga qaadi doono ciddii lagu arko iyadoo weli dhismaheedu uu ku yaallo hareeraha wadooyinka. Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaa sidoo kale intuu kormeerkaasi ku guda jiray qiimeyn ku sameeyey qaabka iyo nidaamka haatan u socda wadada, isagoona ku booriyey kambaniga wada dhismaha wadada iyo howlwadeenadiisuba inay xoogga saaraan sidii loo heli lahaa waddo tayeysan, islamarkaana saameyn aan ku yeelan marka la dhammaystiro bulshada marka ay da'aan roobabka, maadaama ay jiraan wadooyin fara badan oo horey loo dhisay islamarkaana dhibaatooyin ku soo celiyey bulshada magaalada Gaalkacyo. Maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa isagu si joogtaa mar kasta ula socda hanaan socodka dhismaha mashaariicda horumarineed ee ka soconaya magaalada Gaalkacyo, taas oo maamulku doonayo inay ka soo baxaan waxyaabo wanaagsan islamarkaana anfici kara bulshada. Isku soo wadaduuba, shacabka magaalada Gaalkacyo ayaa si weyn u soo dhoweeyey hanaanka dhismo ee haatan ka soconaya magaalada Gaalkacyo iyo qaabka wax u wado nidaamka maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.